Iyaguna wasiirkooda warfaafintu maalin ka horreysay qoraal buu soo saaray.
Weydiinaya Sultan, iga jawaab Raflow.
Inaad idinkaad xorow garaad aan dhameeye.
Ma su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab, su'aal kooban baan ku weydiinaya.
Waaya.
Meeshii hadduu fadhiyo meeshii oo isagu uu fadhiyo, maamuladii kale Daaroodna ay ka maqan yihiin, Xamse, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu udhexeeya, xagga iska dhig, maamuladii kale Daaroodna ay ka maqan yihiin oo lagu soo hadal qaado maamul Daarood ah lagu soo hadal qaado, inkasta oo dee marka ra'iisul wasaaraha loo eego Jubbaland ahaan isagu ka soo jeedo in lagu qiimeeyo, haddana maadaama isagu meeshii uu fadhiyo oo maamuladii uu ka mid yahay meesha fadhiyey, haddii maamuladii kale ay ka hadlaan oo kale arrin Daarood ku saabsan, uuna yahay isaga maamulka Daaroodka ee meesha fadhiya, maamulada kale ka hadlayaana ay ula siman yihiin, ma waxaad leedahay Firdhiye kama hadli karo?
Garaad, aan kuu sheego, Galmudug Daarood baa degaa, Jubbaland Hawiyaa dega oo wax ka dega, Digliya Mariflaa ka soo gala, Dir baa ka soo gasha, SSC Khaatumo Hawiyaa ka soo gala, Daaroodna waa ka soo galaa. Meesha siyaasad baa laga hadlaya horta, qabiil ma aha. Daarood muuna matalayna annagaa kule, adiguna ha isku soo jeedin garaad, bahasha siyaasadda fahan. Ninkaas Firdhiye inaad danta maamulkiisa iyo meeshuu ku arkay buu iyo meeshaa u tegey, aqoonsigiisana meel kasta uu galaya. War idinka see waxay ka yihin? Annaga waxaana khuseeya shirkaas qodobka dowladdu soo saartay, ciddii saxiixday waxba nagama gelin. Qodobkaas oo ah Jubbaland waa la burburinayaa. Burburinta Jubbaland haddii aan cid qabsanayno, idinkayna qabsan mayna. Xamso ogaadeena oo ninka meesha fadhiyey weliba kujifaa yaa fadhiyey, ninkaasaanu qabsanaynaa. Idinka ciidamadiina haysataba idinka
Firdhiye isaga ma doorshu ka ah meesha marka?
Inaadeer maya, Firdhiya hawshiisu watay, maamulka danta maamulkiisana wuu soo gutay. Markii run laga hadlo, danta maamulkiisa uu tegay meesha.
Laakiin Daarood ma matalaya soo ma sida saxda aad iyo aad waa sheegtay.
Daarood inaadeer maamul buu ku matalaya meesha. Axmed Madoobe hadduu tago Daarood ma matalaya, maamul buu ku matalaya. Deni hadduu caawa tago Puntland buu matalaya, Jubbaland ma matalayo, SSC Khaatumona ma matalaya. Dee sida saxda markaan u hadlayna wey, qabiil waxa la dhahaa meesha.
Maya, Horta baashi way kala guurtay, Harti buu metelaya Firdhiye.
Inaadeer ikaada xorow baasheeda fahamsanayna.
Sida Rablo soo gabagabay.
Ha, aan dhameeyo, aan dhameeyo wixii baa fahamsanayn siyaasadda SSC Khaatumada fahamsan siyaasadda saan u hadlay iyo wax u fahmayaane. Xorow garaad, sibay kaa noqotay niyo horta.
Inaad maya, si igamay noqon, su'aalaha lay weydiinayay baa sida u yaalay. Dhegeyso oniga horta, eeg adiga laftigaa, eeg aan soo indha cadayna, dhegeyso Raflow. Soo indha cadayna.
Waa hadashay garaad.
War horta sugan, waxbaan odhanaa, dhegeyso Raflow.
Xor ku rafanaya.
Warniyo buudgala, nin baa la hadlayaa, buudgala, nin baa la hadlayaa, buudgala. Horta buudgala haye, nin baa la hadlayaa.
Waa ku rafanaysaa dee wixii.
Garaad ku rafan maayo, erey baan odhanayaa, buudgal. Dhegeysa Raflow, midba ku su'aalaha lay weydiinayay haddaad joogtay. Muxuu Firdhiye u hadli waayey bay ahayd markii maamulkii meeshii isagaad eeg, dhegeyso, lama odhanin Firdhiye Khaatimu metelay. Waxaa la yidhi Firdhiye oo meeshii fadhiya baa Jubbaland lagu dumiyey, Jubbaland baa loo shiray baa la yidhi mogti. Aniga marka jawaabteedu waxay ahayd wixii aad u malaynaysaan inaad in la khalday maadaama
Soo maada lahayn xorow, Firdhiya Daarood matalayo.
Dee haddaba anaa hadda kule anuu
Haa, idinka ka gal marka muudi lahaa wixii ilaan waa isweydiinay ha qeexin.
Anaaba hadda kule haa, Daarood buu metelayay, anaa hadda kuleba wixii
Inaad kuba daynaye ikaadii siyaasadda qof kasta oo maamulka SSC Khaatumo weliba Dhulbahanta ah sidaan anagu arku u arkayaa. Idinkaa dadka isku diraya wallahi Dhulbahantow. Inaadeer ma eed idinkaa eed soo jiidanaya, Daarood buu matalaya soo maaha? Haddaan ku dhaa ka warran maxaa u saxeexday aniga dagaal kale igula jiro hornaya waxaan bahasha iska ilaalinayo, waxbaanu kaa riixayna, adaan isku soo riixaya xorow. Markaa runta anigu islaantii baan xoqanayaaba, waxba baan kaa riixanaya, nimankaa ma jarteene hartee kula bahal ay riixayaa ma kaa duwayaa.
Hadda ilaa hadda Rafla islaantiiba ayuu xeerinayaa.
Ilaa adeer waxbaan kaa leexinayaa bahashan.
Waa
Hawsha soo dhameeya.
Inaad hadalkaada qaado soo raggaa kalena soo gaarsiin.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo. Firdhiye SSC Khaatumo matala, SSC Khaatumo aqoonsigeeda dowlad iyadaa horaa loo aqoonsaday, laakiin dowladdan waa inuu kaarkeeda ka helo. Hadday hadda maanta wixii ka dambeeya yuu wax diidi karaa? Inaad marka runta laga hadlayo wey maalinka waxa weeyaan dantaada harag sagaal.
Dhegeyso, haddaad horta foosta iga riixaysid, war niman baad meel ku xidhxidhtay, haddaad foosta iga riixaysid iskuma soo tuurteen. Horta qabso, ta labaad baan kuu sheegaya.
Horta halka waa wareeg garaad, horta xarad.
Inaan waa wareegaya.
Warniyow, dee ninkaan ka xoora.
Midda labaad War bal sugdee, midda labaad, ninka la yidhaahdo ee Raflow, inaadan liq ama ha liqin adiga laftigaagu, anaaba hadda kuu sheegaya, Firdhiye Daarood buu matelayay. Haddaad liqaysidna waa adiga, haddaanad liqayna waa adiga.
Waaye kuba daynaya, eed baad qaadatay ii galmuudka arrintan marka ah shirka inaad yarow Puntland idinku mayna aqoonsanayn, Jubbaland annaguna ma aqoonsanin shirka meesha ka dhacay. Dowladda caalamkuna waxa weeyaan Maraykanka waa iyadu warka soo saaray marka.
Wuxuu soo qaadeen awal horeba annagu dagaal baan kula jirnay oo waxa weeyaan madaxweyne Axmed madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa kii maalin hore yidhi group buu ku biiray ninkaasu, xisbi buu ku biiray, xisbigaas gudoomiye ku-xigeenka labaad buu ka noqday, hawshiisuu wataa. Marka haddaad inagu shirkaa maynaaba aqoonsanayn, nimankaasu waxay iyagu ku helayaan wanaag bay ku heleen, aqoonsi bay ku heleen, waxyaalo badan bay ku heleen. Aanu hambalyayno, inaguna hawsheenna aan qabsano ku Jubbaland iyo Puntland sida caadiga waa taas ee wanaag iyo walaaltinimadu ku jirto, ma garat? Marka waad islaamaya.
Siida Cabdinaasir ma joogtaa? War boqorka miyaa ninka ah?
Dee diyaaradda hadda kacday, si toos u kacday. Boqorkii muu seexday mise annagaa sii Afarkaad.
Maya, waxaan la yaabana Xoor oo laga jeexjeexay daarnimada sikin baan ku arkay. Siida.
Walaadha.
Siida, ah, siida Cabdinaasir.
Gabar malay. Ah, horta ilmada waad islaamaya dhammaantiin.
Uniono Intaasaa la ii quurinaya, Daarood baan matalayay, siidaa.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Hanad Xasan iyo Xoor iyo odayaashaas.
Fogaatay.
Niyo 4 point noo dhegeyso, 4.5 meesha ku fadhinaaye, qof noo dejiya kabla laxa oo soo saara qurxan qoodaar, ilaa meeshu bariis laguma cunaye, horena noo wada.
Ama anaa degayeen, anaa degay booska.
Haa, markaad Markaad qaadata deg.
Horta dhammaantiin waan islaamayaa.
Anigu qudhayda waan tegayaa, hal mar baan rabaa inaan
Maya, maya. Hoos hoos gee.
Ilaa meeshu bariis maaha, waa siyaasade.
Fiqi hoos gee aniga. Anaa markay dham qof daga soo qabsanaya hoos kuu joogaya buur baa dhex maraya.
Ma anaa hoo qabsanaya xeraaro, joog joog, soo qaad.
Adiga Ogaadeen kala saddex ba ku saaran mis deji dhimala.
Soo qaad.
Maya, maya, ogaadeenku waaba waa reerka weerarka lagu yahay, maxaa kaa khaldan?
Keligii Keligii baaba ku joogay ogaadeenka kaxay.
Goormee waa iska leeyahay, annagu nagu tirinaya ogaadeenkiiyo sumadii nagu taalle iska sii daayay boqor.
Waradha ma maqlaysaa, Unionow? Annaga waa hal horaan u hal anigu iyo hadda kulaan maayo.
May sii may joog ma
Akulaan soo qabo, igu soo bedel, waa dega soo degaya.
Siida, siida Cabdinaasir boqor.
Horta nimaya waxa weeye wixii meesha ka dhacay haddee Khaatumo waxaan marnaa iyadu awalba dee nin baa yidhi maxaa kusoo guulaystay wixii reerkaygan u sahan tegey.
Odayaasha igu soo bedelay, aniga qudhayda busy baan ahay.
Haa, adiga de xor iyo rafla kuma delaan iskaga deg. Almuhim nimankaasi iyagaa sahan tegey. Gurxama soo dhow. Nimankaas Khaatumo anigu ma eedaynayo. Waayo waxaanan u eedaynayn, waxa keliya ay raadinayeen wuxuu ahaa inuu Xasan Shiikh iyo Xamse oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka ah Xamar ay yidhaahdaan waanu idin aqoonsanay. Intiina way heleen iyagu. Marka eed ma leh. Dad baa lahaa oo warqadda waxaa lagu qoray qodobka Yani tusaale haddaan idin idhaahdo raggiinaan meesha saaran waa ii marti qaadantihiin iyo berri markaad xafladda imaataan baa inaan qada idin siinayo iyo inaan qada idin siinayn aan ka fekeraya. Waa ya, ma aqan luuqadda noocaasi, ma aqan meesha si macno u samaynayso. Meesha ceeb, hal ceeb baa ka dhacday oo la eedayn karo, Khaatumo lagu eedayn karo. Waxaan filayaa Xamse markii hore buu Daarood dhexdiisa marxuumka ahaa, laakiin waa halka keliya aan isleeyahay Khaatumo waa lagu eedayn karaa. Wax kaloo aanan Khaatumo ku eedayn karayo, waayo nin geelis u sahan tegey oo yidhi meel daaqle baan usoo helay. Hadday rabto qaniin ha lahaato, hadday rabto hadhowdii dhabijo iyo balaaya ha kaga dhacdo, waraabayaal ha laga helo, isagaa kale u sahan tegey, kole meel naqli usoo sahmiyey. Laakiin halka qodob oo lagu eedayn karayo oo la dhihi karayo dee bal ka jawaaba, hadda xorna waa joogaa, la weydiin karo waa waxay tahay: war meesha waxaa isugu tegey Qorqor oo haddii la leeyahay waa la doortay, dee yaa doortay? Farmaajkaa margeeyey, intii ka dambaysana wuu joogay. Aye, macnaha aan ula jeedo waa fahmi doontaan. Iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo Farmaajo meesha keenay, intii ka dambaysana isagoo ku celceshanayay, ku darso, ku darso, ku darso, ilaa maanta jooga oo wax uu ku joogo aan la aqoon. Waxaa isna meesha fadhiyey ninkii ahaa Guudlaawe oo aan dhaafin magaalada Jawhar, Beledweyne wax ku darsatayna ausan tegi karin, oo Xawaadle ay mar hore kala xiriir furteen, waayo caasimadda iyo madaxweynaha hal reer baa isku qaatay. Awalan waxay heshiis ku ahaa haddii qola madaxweynaha qaadato.
Qolada kale waa inay caasimadda la yeelataa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taa beddelkeeda waxaa moodaa maadaama lagu kala tegey, hadda wax uu Guudlaawe madax ka yahay iyo cid dooratay, bal adigu noo sheeg. Ujeeddada haddaba maxay tahay aan u sheegayaa nimankaas muddo xilliyoodkoodii aan u sheegaya maxay tahay? Sababtaan u sheegaya waxay tahay meesha waxa lagu qoray dowladda Jubbaland dowlad uma dhisna, oo maxaa u dhisan? Nin baa tuuga ku haysta ee dadka Jubbaland waa in loo dhisaa dowlad maamusha. Firdhiye oo ah ninka keliya oo Daarood shaarkiisu nadiif ahaa, inaka daa isaga Xamse awal hore u eedoobay oo Jubbalandna way kala eedoobeen, Daarood kalena hore u kala tageenba. Wuxuu Firdhiye saxiixiisu ku yaallaa meesha la leeyahay Jubbaland dowladu uma dhisna ee annagaa dowlad u dhisayna, aniga Guudlaawe ah, aniga Xasan Shiikha, aniga Laftagarana, aniga Qorqora. Wuu kala qayb qaatay, wuxuu yidhi waan idinla qaatay anigoo ah Firdhiye. Saxiixu wuxuu dhigayaa anigoo Firdhiye ah waxaan ku raacay inaan Jubbaland dowladda ka jirin, sidaa darteed aynu dowlad u dhisno. Dowladda Jubbaland u dhisan hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay dadka reer Jubbaland baa leh. Haddii maamulkoodu qaldan yahay, hadduu saxan yahay, iyagaa saxan kara. Wax Xamar ka galay iyo ragga jooga iyo Guudlaawe wax ka galay ma jiro. Ayagu waxay ku joogaan marka hore dowladda ha saxdo. Marka hore waxaa la sadaqada gurigaaga laga bilaaba. Xasan Shiikow, Guudlaawe wuxuu ku jooga marka hore soo weydiiye. Ma uusan oran Firdhiye wuu saxiixay. Anaa waxaan is leeyahay Dhulbahante iyo Firdhiye waxaa la weydiin karayaa warmaaro qodobkaa nooga jawaaba, mise idinkoo dhan baa bah Faadumo Cadey, maxay ahaayeen, bah Tima Cadey, ma idinkoo dhan baa iswanjala? Kollay Xamsan uu idin wanjalay dhowr jeer, waa isagii mar Jabuuti idin geeyey, mar xagga, mar xagga, mar maxaabiistan ka kaxaysay. Ma iswajanshaan oo gebigiinaaba iswanjalaba oo wanjalkaaba isku maaragtay, mise arrintan guddoomiyaha way ka qaldantay, madaxweyne Firdhiye way ka qaldantay? Anigu intaa un baan is leeyahay Dhulbahanta waa la weydiin karayaa, laakiin maxaa meelaha kale waxaan filayaa in fadlo ay tahay. Halkaa qodob baan anigu haddii wax la weydiinaya kaga baxay, waa ka baxay.
Sida dobi Dobi inaad dobi may xorow inaad ragga dhan.
Abiya. Su-aasha aan uga jawaaba dee Cabdinaasir.
Waxaad Waxaad iga hormarisaa Gurxan Qoodar, waxaan kafee baan samaysanayaa inaad
Ama Dhulbaanta wax la weydiiyo, xoor u daayo.
Haddaa qof u dhiibsa
Ma xoor u daayo Dhulbaanta wax la weydiiyo.
War nin baa wax weydiiyaa, ka jawaabo.
Xoor
Nimay horta
Kafee baan samaysanaya.
meel fiican baa geenaysa.
Laba qof iga hormar.
Nimay horta dhegeysta. Okay, dhegeysta, mid baa idin sheegaya. Ama Harti noqda, ama Kumada noqda, ama Maraxaan noqda, nima meesha annaga idinku matelaynay. Anaa hadda idin leh 30 sannadood baa fadhiisanaysaan meesha oo khalad miidhan saa uga soo qaadayseen. Annagoo idinku dhegdhegan miyaad arki jirteen? Khalad iyo sax waxaanu idinka soo qaadnaba waad ku gowracantihiin. Waa sax, annaga idinku matelaynay, khalad iyo sax waxaanu ka soo qaadnayba waadna ku gowracantihiin, waana ku khasbantihiin. Anuu runtaa idiin sheegayaa, Jubbaland baa la duminayaa, Firdhiyaa meesha iska fadhiyey, Firdhiyaa saxeexay. Hadduu saxeexay iyo haddaanu saxeexinba anaa hadda idin leh. Soo ninkii dheeraana ma ag fadhiyin? Ma waxbaa dhaafaya? Laba nin bay ku fadhiyeen meesha, aqoon-yahanaaho mutacalimiin oo balaayaha. Waxaan aad qalqalloocinaysaan meesha kama jirin, kamana dhicin. Dad hadal loo qalqalloociyana anagu ma nihin, dad wax bartay baanu nahay. Aan runtaa idiin sheegaya, haddii la Soomaaliya la duminayaa oo xitaa la saxeexay, nimiyo meesha annagaa idinku metelay, waadna ku gowracan tihiin, waana ku khasbantihiin. Hadal maxaa laga wadaya caawo dhan? Tima cad baynu nahay, halka ha ka leexin, halkan ku leexi.
Aad iyo aad gobonimo.
Soolad baad isku soo leexinaysaa kan. War wixii halkaa ka yimaada inaan aan dhameeyo, boqor, hal mar aan dhameeyo, boqor, aan dhameeyo.
Abwaan hore maxaad ugu soo Waa gal fiican baa dhigtay xoran.
Jawaab jawaabtaan kuu soo dhigaya.
Waan ka digaya
Waxaan idiin sheegayaa anigu meeshaa nimayo wixii ka dhacay wax wanaagsan bay ahaayeen. Midnimo ummad Soomaaliyeed baa ka dhacday. Doorasho qof iyo codaa loo gudbayaa. Waxaan qabiilka iyo balaayadan ummadda Soomaaliyeed ragaadiya waa laga gudbayaa. Tii ehelnimadu waa meesheeda, dowladnimaa loo guurayaa, wixii hore waa laga gudbayaa. Nimayo waxaan idin leeyahay, maad maarata halka ila martid iyo maad ila dudida iyo maad ka yeeshidba, anugu walaalnimadeyda kama tegin, ehelnimadiina kama tegin, waan ogolahay weli meeshaana anaa idinku matala.
Abwaan, dadka u sheeg Timacad inay nooshahay oo Xamse meesha fadhiyay intaa ka
Xagee ka dhimatay Timacad? Soto nool maaha, caawa bay cunug dhashay, mid bayba dhashay caawa. Marka niyow hadalku intaas ku kooban yahay. Meesha annaga idinku metelay, xumaan iyo samaa wixii ka yimaada 30 sanaad noo soo qaadayseen xumaan, annagoo idinku dhegan miyaad aragteen? War waxaanu idiin soo qaadnay qaata.
Adaaba matalaya, maya garaad, adaaba matalaye. Jubbaland in maamul lagu dul dhiso ma nagu matalaysa? Eraygu waa intaa keliya. Maxaa su-aasha uga cararaysaa?
Anigu waxaan ku yidhi
Jamaica Muuse cararayna wuxuu ku yidhi laba maamul baan lahayn, hadda anaa soo kordhay, mid baa iska tegaya. Ninkan waa kugu caddeeya war.
Ma sidaa ma.
Waa qaadanay, wabillahi tawfiiq.
Ninkan maamul baa lagu bedelay, soomaalida arki jirin.
Amiir, sidaa maaha, sidaa maaha.
Ilmo yaroo xanuunsan Fiiri xoorow, intaa ku dhaho, ilmo yaroo xanuunsan ma arki jirin oo la dhihi jiray ilmaha lagu bedelay oo kan kala dhinto marka ilmaha la isku bedelahay. Marka hadda laba maamul baan lahayn, weli maynaa khasaarin, dee labaynu leenaha, mid baa iska tegey.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Amiir, maya, amiir, haydusi baasha dhegeyso horta, dhegeyso horta. Wax baasha ila fahmay adaa ka jira, ma garatay? Meesha waxay sugayaan nin jilicsanoo halkaa intu soo taago isxanaajiyo yidhahda annagu ma samaynin, wallay naga tahay, bilay naga tahay, kan bay sugayeen mogta. War anagu meeshaa wixii ka soo baxay baanu yidhi annagaa daaroodoo idinku metelin, waana ku khasbantihiin. Markii uu Deni nagu metelayay miyaanu cabanayna, miyaan qaylinayna? May. Markii Axmed Madoobe nagu metelay miyaan qaylinayna? Waa maya. War meeshaa annagaa idinku metelaynay, haddii wax la duminayo iyo haddii wax la dhisayaba annagaa idinku metelaynay, waadna ku gowracantihiin, waana ku khasbantihiin, sankaana laydinka gelinayaa. Qaata, naguna qaata, maamulkana hambalyeeye. Aad leedihiin uun Firdhiya halka la fadhiisiyey, Firdhiya shaar cagaaran la geliyey.
In Jubbaland la dumiyo, ma in Jubbaland la dumiyo haddaad adu hadda nala qaadatay, alxamdulilah, waa kuwa hambalyeynaynaa.
Iyo
Wareedhe xaraaro dee, hadalkii wuxuu noqonayaa mar walba inuu xoor jawaabo dee, suuragal ma xooro mudgelinaya dee.
Sii daaya.
Raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamay, inaad maqashaan baan rajaynayaa dhammaantiin.
Si wanaagsan ugaas war maqlaa.
Si gaarana amiirada u salaamayaa ka hor.
Tira soo dhawaad.
Salaam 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 salaam. Warnimo yahow, horta ninka la yidhaahdo maamulkan cusub ee curdunka Khaatumo inuuna matelay oo si fiican noo matelay baan idiin sheegaya anugu, ma garata. Haddee maamulkani waa maamulka keliya oo wixii qalloocii Jubbaland ka jiray saxaaye. Xaggee adigu maxaa idinka qaldan? Maamulka saxiixay oo qalloocii iyo foolxumadii iyo maamul xumadii halkaa ka jirtay yidhi xil baa iga saaran, waana waxyaalahan u dhashay inaan waxyaalaha daaroodka ka khaldan, maamul xumada meelahay ka jirto inaan saxo baa waajibaad iga saaran yahay buu yidhi. Gacantiisi yar tahayd oo laba jirta ahayd buuna ku saxiixay, ma garat? Marka anigu waa soo dhaweynay ka hor.
Waa mid cusub kanina, dhegeyso, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso Quraan.
Xooro muudgal.
Hadda waxaa qaldan.
Waxaan kuu sheegaa qofkaan mudgelinayo xoor waa washay.
Xooro mudgal. Haye haye, garaad siida.
Warde raggu xoor bay la wada hadlayaane, waana la kaftamayaane, maxaad adigu iska
Hadalku ha wareega dee inaad hadalku waa inuu wareegaa dee.
Dhib ma lahane, anigu adaaba ku taageere xaggee anigu waaba ku taageeray ninka keliya oo maamulka yarkaa cusub ee Khaatumo.
Inaadan hadalku soo gaaraya xooro
Gurxanow ugaas, madaxweynaheenii Qorqorna wuu saxiixaya ku dartay Galmudug saxiixeeda ugu yaalay lafteeda.
No Iskiilow, Qorqor waa joogi jiray, laakiin madaxweynahan
Laftiisa ku dar.
Mede isug hadde walaalayaal, waxa moogta madaxweyneyaal hore iyo dad hore oo markii hore joogi jiro aan waxba waxaan ka bedeli jirin.
Qurxar ba waxaa leedahay laba jir ka caqli badan weligay ma arag.
Wallaahi laba jir ka fariisan Oo ka
Waa islaan horta waryaare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Salaamaya Garaad Xoor. Joogiye Kulaal Xasan Meto salaamaya iyo odayga bakhaarka isku fasaxay.
Inaad soo dhawaad. Anaa soo dhawow.
Taliya soo dhawow, taliya soo dhawow, Shariif Xaryaam.
Asalaamu calaykum
Iga baxa laba jirkii lagu faa'iiday. Maasha Allah.
Garad soo dhow.
Ku soco.
Ii daaya.
Sidaa wallaahi doobiyow, sidaa tibacad isugu dhufan maysaane, adaa idinla fahmaya hawsha wada wad gurxanow.
Inaan horta dhibaato waxaa ah adigu wixii aad waddadaadii baan anugu hayaa, xaggee iga cararta hadda? Macnaa ma yaraantaa dhibsata? Anugu ma arka waxa ka dibdib anugu.
Waxbaan ku odhan lahaaye, kan qolkaa qaylinaya afku busaa u furanaya.
Maya, waa ku wadaa. No, maya, waa caadi. Markaan ereyada isku toosiyo, macnaha markaan ereyada isku toosiyo anugu aan fikirka iga dhiibto ka hadal, laakiin markii la soo qaadayba wixii wada la taabtaba ha soo boodin bay ka wadaan, ma garanaysaa?
Garad ma qaylinaya, garad.
Sii dawaaye.
Marka tima cad, haddii aad.